Weerar ku bilowday qaraxyo ayaa xalay saq dhexe xubno ka tirsan kooxda Daacish waxay ku qaadeen fadhiisamo ciidanka maamulka Puntland ay ku leeyihiin Toga Miraale ee buuraha Calmiskaad. Wararkii u dambeeyey ayaan eegana iyo weliba khasaare xoogga la gaarsiiyey xubnihii weerarka ku soo qaaday ciidanka maamulka Puntland. Waa hagaag. Xalay saq dhexe xubno ka tirsan kooxda Daacish waxay weerar ku bilowday qaraxyo ay ku weerareen fadhiisamo ciidanka maamulka Puntland ay ku leeyihiin Toga Miraale ee buuraha Calmiskaad, waxaana weerarkaasi ka dhashay khasaare iskugu jira dhimashii dhaawac. Xubnaha weerarka ku soo qaaday fadhiisamaha ciidanka Puntland ay ku leeyihiin Toga Miraale ee buuraha Calmiskaad ayaa waxay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidanka maamulka Puntland oo ka feejignaa weerar kaga imaada dhanka Daacish ayaa iska caabiyeen xubnihii weerarka ku soo qaaday, waxaana dagaal saacado badan qaatay halkaasi ku dhex maray ciidanka maamulka Puntland iyo weliba xubnaha Daacish. Saraakiil ka tirsan maamulka Puntland ayaa waxay sheegeen inay jab xooggan ay gaarsiiyeen xubnihii weerarka xalay ku soo qaaday fadhiisamo ciidanka maamulka Puntland ay ku leeyihiin Toga Miraale ee Calmiskaad, waxayna saraakiishu ay sheegeen in xilligaani tirikoob ay ku wadaan xubnihii weerarka ku soo qaaday, waxayna tilmaameen in saacada soo socda warbaahinta ay la wadaagi doonaan khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkii xalay ka dhacay qayba ka mid ah deegaanada maamulka Puntland. Weerarkan qaraxyada ku bilowda ee xubno ka tirsan kooxda Daacish xalay ku soo qaadeen Toga Miraale ayaa imaanaya kadib markii deegaanada maamulka Puntland xilligan ay ka socdaan dagaallo xoogan kaasoo u dhexeeya Daacish weliba ciidanka maamulka Puntland. Puntland ayaa waxay sheegtay in bilooyinka soo socda ay doonayso in guud ahaan deegaanada maamulka Puntland ay ku soo abjarto xubnaha Daacish oo ku dhumaalaysanaya qaybo ka mid ah buuraha Calmiskaad ee maamulka Puntland. Puntland ayaa waxay sheegtay inay toogatay xubno ka tirsan kooxda Daacish, kuwaasoo qaybta ka ahaa xubnihii xalay weerarka ku soo qaaday Toga Miraale ee buuraha Calmiskaad ee maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha maamulka Puntland iyo dhowaan wuxuu sheegay in Puntland ay ka go'an tahay in gebyahanba deegaanadeeda ay ku soo abjarto xubnahan Daacishta oo muddo badan ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad ee maamulka Puntland. Dhanka kale, ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Galmudug ayaa xalay sidoo kale waxay howlgalay ay ka sameeyeen deegaan lagu magacaabo Cellahle oo ka tirsan maamulka Galmudug, waxaana howlgalkaasi si gaar ah u fuliyey ciidanka madaxtooyada maamulka Galmudug, kuwaasoo lagu magacaabo Galeer. Ciidanka Galeer ee maamulka Galmudug ayaa howlgallo culus waxay ka sameeyeen deegaan lagu magacaabo Cellahle oo ka tirsan maamulka Galmudug, waxaana ciidanka maamulka Galmudug ay sheegeen inay toogteen laba xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo ay sheegeen inay abaabul ay ka wadeen deegaano dhaca maamulka Galmudug. Saraakiil ka tirsan ciidanka maamulka Galmudug ee sidoo kale waxay sheegeen in wixii faahfaahina warbaahinta dib ula wadaagi doonaan, maadaama howlgalku uu dhacay xilli habeen ah. Isku soo wadaduubo, qaybo ka mid ah gobollada dalka iyo xilligan waxaa ka socda howlgalla ka dhana kooxda Daacish iyo weliba kooxda Al-Shabaab, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay wadda dadaaladii ugu dambeeyey taasoo dib ay ugu bilaabi lahayd howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa mar kale inuu gashto tuutaha uuna iska xadiriyo jiidaha hore ee dagaalka, sidii mar kaleed u hogaamiyo howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab.